Sidee ku dhacday goobtii uu shalay Cabdulaahi Sanbaloolshe ka hadlayay ee uu booteynayay ee uu lahaa ciidamada halkan ku sugan ilaa iyo jubbooyinkay argagixisada ka xoray karaan? Sidee ku dhacday in Shabaabku uu qabsado isla goobtii shalay Sanbaloolshe uu ka hadlayay? Aaway ciidamadii faraha badnaa, gaadiidkii nala tusay ee lalahaa ilaa iyo Mudug ayay kasoo gurmadeen? Ummadda maxaa beenta loogu sheegaya? Maxaa loo qaldayaa bulshada Soomaaliyeed? Wixii ka dhacay goobtii uu shalay Sanbaloolshe ka hadlay ayaan rabaa inaan barnaamijka xogta hoose iyo xaqiiqda jirta aan kugula wadaago. Ilaa iyo afar goobood ayaa dagaallo kala duwan maanta ay ka dhaceen oo intaba hoos tagta maamulka Hirshabeelle, gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Ciidamada dowladdu dib ayay ka xoreeyeen goobihii Shabaabku ay qabsadeen, laakiin marka hore waa looga itaal roonaaday dagaalka. Waxaan la yaabay gaadiidkii faraha badnaa iyo hubkii nala tusay shalay ee naloo sheegay in Shabaabka jubbooyinka jooga xitaa looga xorayn doono. Sidee ku dhacday in Shabaabku wax ka yar hal saac ay ku jibiyaan, weliba ay gaadiid uga furtaan, hubkii ugu cuslaa ee shalay nala tusana intooda badan ay Shabaabku gacanta ugu dhigaan? Sidee ku dhacday? Ma isweydiisay? Xog iyo faahfaahin baan ku sidaa. Sanbaloolshe shalay wuxuu ka sheegay deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan hadal intiisa badan iska qabyaaladaysanoo uu si toosa ugu weerarayay beesha Daarood. Uu lahaa ciidamadan halkan jooga waa kuwii Daaroodka ka saaray ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Libooya Kenya geeyey 1991, taasoo micnaheedu yahay Hawiyihii Daaroodka la dagaalamaya halkan jooga. Nin dhanoo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ku magacaaban ee 2025 qabyaaladaasi hurinaya ayuu horta Sanbaloolshe iska ahaa. Waana ku maqashii doonaayo, anigu ka been sheegi maayo hadalkii uu shalay Sanbaloolshe fagaare ka sheegay. Balse yeelkadeeda kelmadiisa waxaa ku jirta ciidankan waxay awood u leeyihiin ilaa iyo jubbooyinka inay Shabaab ugu tagaan, waana la xoraynayaa, awood ballaaranaan nahay. Saakana orodka meesha ka dhacay wax caqliga gelaya, wax la aqbali kara ma aha. Marka mas-uuliyiinta dowladda ma iyagaa laba kaara ah? Ma saraakiisha ciidanka iyo kuwa macawisleyda faray ku godan tahay? Sidee ku dhacaysaa ciidan 2500 gaaraya in 400 ama 300oo kooxdan khawaariijta ah inay si sahlan ku jebiyaan? Ilaa iyo goobo kale ayaa Shabeellada Dhexe duulaamo ay argagixisadu maanta ku qaadeen. Marka hore waa laga itaal roonaaday ciidankii macawislada iyo kuwii dowladda, inkastoo markii dambe Shabaabka la jebiyey. Waxaan rabaa marka wax badan oo idinka qarsoon oo muhiima inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo. Afeef, anigu waxaan doonayaa, taageersanahay dagaalka ciribtirka argagixisada. Dilka Shabaab inuu yahay cibaado oo janno lagu galayaan aaminsanahay. Dila khawaarijtan ku celcelinayaa, laakiin barabagandada iyo beenta iyo xasuuqa ciidanka qaranka iyo macawisleyda lagu hayo iyo dadka beenta loo sheegayo, wallaahi kama aamusayo oo bilaahi oo tallaahi. Xaqiiqda iyo runta inaad ogaataana muhiim waayahay. Shalay ayuu ka hadlay deegaan la yidhahdo Cabdow Guray oo degmada Buulo Burte nawaaxigeeda ah. Cabdulaahi Sanbaloolshe, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ninkii Sanbaloolshe ahaa shaksi dee qabiilku u daashaday waaye. Waa nin hawiyenimada aaminsan, Soomaalidoo dhanna aaminsan Hawiye inuu ka qiimo badan yahay. Waa nin qabyaaladista ah oo hadalkiisu mar maaha, laba maaha, saddex maaha, nacaybka Daarood maalin kastaba Sanbaloolshe banaanku la taagan yahay. Ma xuma, kelmad uu shalay sheegay ayaa aad u xanuun badnayd. Wuxuu yidhi: "Ciidamada halkan ku sugan waa kuu shidaya, ka been abuuri maayo, maqaliya muuqaal waaye." Wuxuu yidhi: "Ciidamada halkan ku sugan soomaaha kuwii dagaalka ka bilaabay Gaalkacyo ee ilaa iyo Labooya Kenya, xuduudda Kenya dhaafsiiyey?" Yaa la dhaafsiiyey? Waa Maxamed Siyaad Barre, waa Daarood, waana nin nabad sugid iyo sirdoon qaran Soomaaliyeed matalaya waaye. Hadalkiisa waxaa ugu dambeeya: "Jubbooyinkii aan shalay tagnay haddana Shabaabaa jooga." Jubbooyinkii shalay la tegay waa jubbooyinkee? Markii Maxamed Siyaad Barre la cayrsanayey meeshii aan tagnay ayaa noo ballana. Waa hadal cad waaye, 1991 oo sarbeeban waaye oo bannaanka taalla. Ma nin marka nacaybka Daarood saas u qaba ayaa nabad sugid iyo sirdoon qaran oo Soomaaliyeed ku magacawnaan karaa? Ma darajo agaasimaan ugu yeeri karaa? Waa nin qaba cuqdadii 1991. Weli waxaaba u shidanba dagaalkii dhacay, Maxamed Siyaad Barre jabhadihii weeraray, jubbooyinkii la tegay. Ninkan 34 sanooba dambeeya, waa nin noocaas ah.
Yeelkadeed meeshuu sidaa uga qudbeeyey saaka aroornimadii argagixisada Shabaabaa weerartay halkii. Waa inkastoo isagu uu maqnaa, maxaa yeele isagu inta badan goobaha dagaalada mar alle markay Shabaabku soo dhow yihiin Sanbaloolshe waa la waayaa. Wuxuu ka mid yahay saraakiisha aan ogahay intii uu Shabaab iyo nabad sugid iyo hogaanba ku jiray, mar kastay Shabaabku yimaadaan goobta qorshuhu yahay Sanbaloolshe saacado ka hor uu ka baxaa. Sida dhacday hadda, saacado ka hor uu baneeyey, Shabaabaa meeshii tegey, dagaalaa meeshii ka dhacay. Markii hore Shabaabku dee wixii huba oo halkaa yiilay ayay ka xaabsadeen qoladii shalay naloo ammaanay oo nala yiri waa libaxyo, waa khatar, ilaa iyo Jubbooyinkii Shabaab ka saarayaan. Markii dambena Shabaabkii meesha waa lagu laayay oo ugu dambayn libinta ciidamadii cararay ayaa dib usoo laabtay. Laakiin qorshaha meeshaas ku jira, Shabaabka marka koowaad waa loo banaynayaa, wixii hubay qaadanayaan, gadaal dambaa la imaanaa, waa laga adkaaday aa lagu leeyahay. Hubkii meesha yiilay inay qaataan unbaa message-ku ahaa. Mar kasta arag, waxay qabsadeen Alkawthar, laakiin waa laga saaray. Waxay qabsadeen Ceel Cali Axmed, laakiin waa laga saaray. Waxay qabsadeen meeshuu shalay hadalka aan daawanay uu Sanbaloolshe ka sheegayay, laakiin waa laga saaray. Micnaheedu muxuu yahay? Awoodda looga saarayo ayaaba diyaar ahayde, maxaa loo cararay markii hore? Waxaa loo cararay hubka meesha yaalla inay qaataan. Waxaa loo cararay in meesha hubka yaalla oo ay haystaan Shabaabka lagu wareejiyo. Xawilaadaa la yidhahdaa, ii imow, waa kaa carara, hubka qaado, waa soo noqona. Khawaarijtii waa la laayay, meeshii waa laga tirtiray, waa laga itaal roonaaday. Soomaalidu markaas waa iska sacbinayaan, ilaan khawaarijtu waa cadow moogto. Ma la fiirinayo message-ka dhexe. Ciidankan marka dambe adkaanaya ee marka koowaad laga adkaanayo maxay yihiin? Isweydiin. Hubka ay hayaan ayaa la rabaa in lagu wareejiyo Shabaab. Markaa kadib waa la cararaa, hubkii qaadanayaan, waa la soo noqonaa. Alla ilahay, kooxdii Shabaab ee meesha qabsata waa laga adkaaday. Anigu waa jeclahay in laga adkaado, la laayo weliba, laakiin ummadda ha ka qarinina qaybta dhexe. Hubkii shalay faraha badnaa ee Sanbaloolshe ilaa iyo Jubbooyinka lagu qabanaa uu dhahayay, maxaa saaka looga cararay? Calaashaan hubka meesha yaallo ayaa la rabaa inay Shabaabku qaataan. Marka ummadda iyo ciidanka qarankaba yaanan la xasuuqin. War ciidamada qaranka yaa la laynin. War ciidankan fiiri, dagaalkii dhambaa wuxuu noqday ila meerayso. Waa qabsanaa, waa ka baxaa, waa qabsanayaan, waa laga soo saaraa, waa la qabsanaa, waa laga baxaa, waa la qabsanayaa, waa laga soo saaraya, wixii oo dhanba ila meerayso. Hadda afar goobood oo Hirshabelle ka mid a ayuu dagaalku ka dhacay maanta. Ugu dambayn Shabaabku waa laga adkaada, laakiin wixii meesha yiilay oo hub ahaa oo ay ciidamada dowladdu ay wadeen dhammaantood xaggii Shabaab bay aadeen. Ummaddii Soomaaliyeedna waa la qarribay, dadkiina dhibay ku jiraan. Bal wixii soo kordha xaaladaha si taagan waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan iga raalli ahaada, maanta waa idinka soo daahay, howlo mashquulo aniga iyo gaara awgeed. Mar kastaba aniga dadkayga inaan u adeego, shacabka igu xiranna aan mar walba qanciyaan jecelahay. Mar kastoon anigu soo daahana raaligelin baan bixiyaa, waana iga astaahishaan, iga raalli ahaada. Daqiiqadaha iyo saacadaha ka harsan jadwalkayga maanta, taariikhdu waa 25 bisha aanu ku jirna ee labaad 2025. Waxaan idinla wadaagi doonaa wixii saacadaha oo ka harsan jadwalkayga. Barnaamijyaduna waa kordhi doonaa, daqiiqada daqiiqaday usoo geli doonaan. Waqtigii aan idinka daahayna waan idinka raaligelinayaa. Aftahan Production ku xirnow si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey oo xasaasi ah. Nabadgelyo.